Mucjisadani waa mid lagu arkay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Cali Xuseen oo ka tirsan xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Ayaa xaafadani waxaa ku nool qoys danyara, kuwaas awlaadda ay dhaleen muuqaalkoodu ka duwan yahay ka bini'aadamka. Haddaba qoyskani waxay ku noolaan jireen baadiyaha gobolka Togdheer, kuwaas oo ahaa xoolo dhaqato. Waxayse kasoo ambabaxeen muddo laga joogo 10 casho kadib markii ay saamaysay abaartii dhowaan haleeshay guud ahaanba qarankani Somaliland. Waxaanay hadda door bideen ku noolaanshaha kaamka duleedka magaalada Burco ee Cali Xuseen. Kaysa Muuse Samatar iyo hooyada dhashay saddexdan caruura ee muuqaalkoodu ka gedisan yahay ka bini'aadamka waxay nooga warbixiyeen xanuunkan hasiibay caruurtooda, kaas oo uu sheegay inay ku dhasheen xanuunkani.
Horta saddex wey, inan iyo laba hablood wey. Inankaa ugu weyn Cabdirasaaq baa inanka, iyo labada hablood Hodan iyo Ayaan. Saddexduba inantaa ugu yar kolley iyadoo inay ka yar duwantii baan qabaa, aanay la noocahay labada kale, laakiin isku mid wey. Marka dee xanuunkuna xanuun dee anigu aan magacaabi karo oo aan dee magac u bixin karo dee maaha haya. Cilmi waa dee farsamada ay ku dhashayna caynkaas ee dee maskaxda una hebela maskaxda yihiin carruurta. Bulshada islaamka waxaan ka codsanaya marka hore inay duceeyaan, horta inoo duceeyaan Ilaahay inoo bedelo waqtiga. Marka xigta dee wixii wax noo tari karaya inay naga caawiyaan xagga meel dee hooyo aan ku hayno aanan dee hayn aan ku lahayn magaalada. Marka dee xagga taageeradaasaan ka codsanay meel dhaanto oo dee meel dee xafidan oo lagu hayn karo.
Wala waa waxa weeyaan saddexdaas ciyaala way xanuunsanayaan, dee xanuunka way ku dhasheen, waa xanuun dee Ilaahay ugu talagalay oo ay caloosha kaga soo baxeen. Wixii wax noo qaban karaa insha Allah ayaan doonaynaa dee inay nala qabtaan, na caawiyaan, dee wixii Ilaahay caawiyo wixii na caawin karaa.
Maxaad ka codsanaysaan xukuumadda?
Waxaan ka codsanaynaa walaal, jagadana malihin, waa xaafad baa iskale. Wixii dee ay noo tari karaan dee jago iyo wixii kale ay noo tari karaan waan ka codsanay Ilaahay.
Xanuunkan ciyaalka ma laga daweyn karaa?
Maayo walaal, lagama daweyn kare, waan u geynay dhakhtarada, waan u geynay oo lagama daweyn karo bay yidhahdeen, maskaxdooda yar lagama daweyn karo. Lagama daweyn karo.
Geesta kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Wadani oo bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogan ugu baaqay inay soo caawiyeen qoyska danyarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco, xaafadda Cali Xuseen. Waxaanu maanta soo booqannay xaafad danyara oo 10 cisho taalay halkan aanu joogno. Runtii waad aragtaan, waa ubad yaryar oo dhibaataysan oo ka cabanaya hoy la'aan, cunto la'aan iyo daryeel la'aan caafimaad. Ubadku markay san u dhibaataysan yihiin, cid laguma eedeeyo, maamulna laguma eedeeyo, shacabna laguma eedeeyo, laakiin waxa weeye laba shay unbay inaga mudan yihiin. Marka koowaad inaynu u ducayno oo in Ilaahay u dhammaystiro lixaadkoogii, caafimaadkoogii u dhammaystiro. Marka labaadna waxaynu aynooga baahan yihiin inaynu qacanta u hurno oo qof walba oo afka Soomaaliga ku hadlaya oo muxsina oo dareemaya dhibta ubad bilaa caafimaadii ay leedahay inuu jeebadda furo oo ubadkaa yaryar wuxuu u tari karo uu u taro, ama dalkaa joogo ama dibaddaa joogo ama mucaarid ahaado ama muxaafid ahaadee. Ubadkaa yaryar waxa weeye waa waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala inagu eegayo, iyaga iyo qaar kaloo badan. Maanta iyagana makhraati ka nahay, waa kuwa shakligooga iyo qaabkoodii uu ka gedisan yahay qaababkii kale ee dadka. Markaa walaalayaal, Ilaahay khayr siiyo, wax yar ahaato wax badan ahaato, qof walba wax looga baahan yahay inuu ubadkaa yaryar u huro. Inaga inoo baahan yihiin, qacanta inoo baahan yihiin, Ilaahayna subxaana watacaala inagu inagu eegayaa. Maalinta aakhirana waa waxyaaba laynagala xisaabtamayo.
Walaalaheeda muslimiinta waxay ka codsan inay soo caawiyaan meel kasta joogaan daafaha dunida. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, gudaha magaalada Burco.